Soo agaasintay munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee hayaan ee adag. Kolley wax maynu isugu nima, wax inaga dhimanu. Haddii wax walba inoo dhammaan lahayn samaynaan imaadneen. Wax meel fiican baynu maraynaa, wax wanaagsanna waa qabanay, lakin waxna way inaga dhiman yihiin. Waxaan doonaya in hadalkay ku yaro bilaabo. Bini aadamku markuu dunidan yimaado waa warqad cad. Marba wuxuu noqdaa warqaddaa cad waxa lagu qorto. Warqaddaa cad khadkeedu berman maaha, waa la masixi karaa, wax kalaa lagu qoran karaa. Waxaan idin tusayaa tusaalayaal, amba aan soo qaadanayaa tusaalayaal. Berigii hore waddanka Ruushku wuxuu ahaan jiray waddan masiixiya oo weliba qolada xagjirka ee ku adag ee Orthodoxka la yidhahdaa. Nin baa soo baxay la yidhahdo Lenin. Wuxuu yihi diintaa haysateen waxba kama jiraan. Markuu waddanka uu yimina wuu mamnuucay ku dhaqankii diinta iyo barashadeediiba. Dadku waxay qaateen wuxuu ula yimi. Waxaa ka dambeeyey ninkii Hitler la odhan jiray, Jarmal ka soo baxay oo saajin ahaa, nin aqoon markaa lagu tuhmayey amba mataqan lagu yiqiinin aan ahayn, laakiin intuu mimbarkan oo kale soo taagay ayuu uhi: "Jarmaloo dunida ugu sarraysaan, waa laydin doortay, inta kale waa idinka hooseysaan, sidaa doontaana waa ka yeeli kartaan." Way qaateen. Imka maalin dhoweyto airportka Kabul qarax baa ka dhacay. Nin baa isku soo miineeyey, isqarxiyey. Waxaa laga soo dhaadhiciyey qofkaas oo lagu soo qortay falkaa foosha xun uu sameynaya inuu yahay misaxa, inuu isdilo, dad kaloo muslimiinana laayo baa laga soo dhaadhiciyey inay sax tahay. Marka horta bini aadamku waa sidaa wey, waa wixii lagu qortay wey. Innaku dadkeennu waxay leeyihiin afar macallin oo wax ku qora sabuuraddaa cad. Dugsiga ugu horreeya waxa weeye waa ka guriga. Ilmuhu markuu yar yahay guriga ayaa u macallina. Dadkana waxaa la yidhahdaa qofku inta badan wuxuu marka dambe uu noqdo waxa saameeya wuxuu la kulmo ama biyaadu ku koro ilaa sanadka toddobaad. 7 jir markuu gaadho qofku wax badan baa uu liqay u qaatay oo maxaa idhahday uu ku dhaqmi doonaa insha Allah markuu weynaado. Waxaa kaloo ku xigay iskuulkii, malcaamadii iyo dugsigii baa ku xiga. Halkaana sabuuradiisa waxbaynu ku qorannaa. Waxaa kaloo ku xiga suuqa markuu soo galo, biyaadda iyaduna u macallina. Macallinka afraadna waa media, oo imika inaka hormuud ay nooga tahay wasaaradda warfaafinta. Marka wasaaraddu waa macallin, maaha wasaarad keliya oo adeeg un bixisa ciddii u baahatay u timaada. Waa macallinka ummadda, waa wasaaradda cid walbaba gaadha, cid walbana saameyn ku leh. Marka horta waxay leedahay ahamiyaddaas. Berigii hore dadka waxaa laga wacyigelin jiray raadiyowga amba geedka hoostiisa marka la isugu yimaado. Markii dambena qoraal baa soo baxay, markii dambena telefishon baa soo baxay. Iminka wixiiba waxaa baabi'iyey oo ka hormaray social media. Dadka badidiisu, dhallinyaradu, waxay aad iyo aad ugu xidhan tahay social media. Telefishonna ma dhegaystaan, raadiyona ma dhegaystaan, joornaal lama akhriyaan. Marka meelaha inuu u baahanay runtii inaynu ku xoojinno barnaamijka wasaaradda si dadka aynu wacyigelino waxaa ka mid ah qeybta social media. Dabcan wasaaraddu monopoly kuma haysato media. Inta gaarka loo leeyahay mediaha ayaaba ka badanbaba inta dowladdu ay leedahay amba intay gaadhaba. Marka haddaynu doonay wacyigelin qaran inaynu samayno, waa in qaybaha gaarka loo leeyahay iyo qeybta dowladdu ay leedahay wasaaradduba aynu wada howlgelinno. Sidaynu isula jaan qaadaynaa waxa weeye inaynu istiraatiijiyad yeelanno. Maxay dadkeena waxa leeyahay la wacyigeliyo? Waa maxay wacyigelinta aynu doonay dadkeena inaynu u gudbino? Waa maxay dadkaynu doonaynaa sideedaba? Waxaynu doonaynaa dad muwaadiniina, dad mudayiniina, dad mas'uuliyiina, dad muxsiniin oo gacan furan.
Dad xilkasa ayaynu doonaynaa. Dadkaas sidii loo abuuri lahaa ee intaa loogu qori lahaa ayaynu u baahan inaynu ka falgallo. Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay in wixii dhaqaalaha ee kari karto ay ka caawiso wasaaradda warfaafinta. Waxaan se doonaya inaan hoosta ka yara xariiqo iyada laftigeeda, wacyigelin baynu u baahanay dadkeena inaynu siino oo ku saabsan wasaaradda maaliyadda. Dadku wasaaradda maaliyadda waxay haystaan khasnad lacagii ka buuxdo, wasiirka maaliyadda nin ku kor fadhiya oo wuxuu doono ka samayn karo, marba markuu doonaba gacanta gelin kara, cidduu doonana wax ka siin kara. Saa maaha. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqaysaa miisaaniyad bay ku shaqaysaa. Miisaaniyaddaas waxay ka timaadaa cashuur dadku ay bixiyaan, marka dambena waxay u gudbisaa hay'adaha dawliga ee adeega dadka u fidiya. Hay'ad waliba in bay leedahay, hadina intaa leedahay in ka badan ma isticmaali karto. Baahideennu aad bay u badan tahay, laakiin haynteennuna ma badno, ma buura. Marka halkan meesha gaabku ka imanaya had iyo jeer taa weeye. Anigu waan maqlaa baahiyooyinka wasaaradaha iyo hay'adaha, waanan uga garaabayaa, mana beensanayo, laakiin ha lagu baraarugsanaado haynteenna iyo awooddeennana. Sideedabana dowladdu runtii inta ay mas'uulka ka tahay ee cashuur ahaan dadka uga qaado, marka loo eego waddamada kale aad bay u yar tahay. Innaka 9% ilaa 10% hadday ugu badato ayay dowladdu gacanta ku haysaa oo ay qaybqaybisaa, ku fulisaa mashaariicda iyo adeegyada ay ugu fuliso dadka. Halka waddamada kale, waddamada horumare, waa 30%, 40% weeye ee dowladdu inta gacanta ay ku hayso. Taas baan u suurto gelinayeen ma taqaannaa adeegyada faraha badan leh qabatay, quruxda badan leh, amba dee quality-ga leh iyo kaabayaasha quruxda badan lehnu aragnaa had iyo jeer ay ku qabataa. Si halkaynu u gaadhno, waxaynu u baahanay dadkeena inuu ku wacyigelinno inaanay ku masuugin cashuurta. Anigoo uga mahad celinaya runtii inta cashuur bixiyaasha ee iminkaba sida wanaagsan cashuurteeda u bixiya, inta kalena waan ku baraarujinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.